Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Baryahan kaamiramaankeena waa Nindheere. Nindheere baryahan kaamirada iga duuba, ma fahanteen? Marka xoogaa yar waxaan dareemaa iska xishooda, iska suura suuri gabdhihii Soomaaliya lagu yaqaan ugu qaata. Marka ma fahanteen? Nindheere iyo Kaamila kaamiramaan ah, ma fahanteen? Marka qaybta makeupkana Kaamila iga caawiso. Kaamila caadi maaha, baryahan waa shidan tahay. Nindheerena maalmaha waa ii kaamiramaan. So maasha Allah, tabaarak raxmaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Xamdi Home Decor. Maalin kasta gabdho cusub ayaa ugu soo biira. Gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiini. Targetkeeni meesha u socon waa inaan 100,000 gaarno, geedka silverka ah aan qaadan, insha Allahu tacaala. Haddaba soo dhawaada. Sidaad iiga barateen, horta aniga dabeecadiyan gabdhaha Soomaaliyeed la xifaaltama maahi, alxamdulilah. Gabdhuhuna waa iga xishoodaan, way ixtiraamaan, hooyadood, walaashood, habaryartood, eedadood ayay ii arkaan. Laakiin balaayo meeshay ka dhacdaa waxay tahay oo aniga xagxagasho aan ka helo waa ragga Soomaaliyeed. Nin kastoo Soomaaliya oo iga dhex arka in mataqaanaa mawduuca aan sheegaho oo gabdhaha Soomaaliyeed uu faa-iide u yahay ama gabdhaha Soomaaliyeed ay iga faa-iidi karaanna, xoogay uu igu soo dhagaa, runta marka la rabo. Laakiin waxaa la yaab leh oon aad iyo aada ula yaabay oon aad iyo aada ugu qoslaa waxay tahay markuu nin sheeganayo inuu nin raga yahay, haddana wiil Soomaaliyeed ah, haddana markii runta la rabo diin kusoo gambanayo oo intuu meel soo fariisto aflagaadeynayo. Waxaa maqli jiray eedadaya waxay dhihi jirtay, ilaa caafimaad ha iisii cimri dheere, ee soo korisay, qofkaas hadalkiisu albaab laga galo iyo albaab laga baxo toona male. Ma fahanteen? Marka runta marka dumarka iska dhaafa, raggu inta aniga meeg ila qaataan xataa igama warkeeni karaan. Booskoodan ku fariisinaya anoo caytumin, xanaaqin, cadiifadna aana dareemin. Waan ku faraxsanayn gabdhaha Soomaaliyeed matalo 24-ka saacan, anoo loo arkin gabdhaha Soomaaliyeed aan rabo inay horumar gaaraan aniga shaqsiyadkeeda loo gafo. Waxaa kaloo ku ah mafaaji-o ama mataqaanaa ku ah wax mataqaanaa si kale ah in gabar Soomaaliyeed oo marwe ah oo waqti xaadirkan aan hadlayo odageeda uu kaamirada ka duubayo ee inta social media soo fariisto ay si xorriyadla u hadasho, in waxay dadka Soomaaliyeed tahay wax weyn. Markaasuu nin kastoo Soomaaliyeed oo rabo inuu aniga wax iga sheego wuxuu lasoo fariisanaya naa garooba oo lasoo furay oo intaasoo nin soo furtay oo ninkeedii ku kibirtay oo markay hantiya heshay sanka taagtay oo markay laba cal xiratay isla weynaatay aa rabtay ee gabdhaha Soomaaliyeed waasho. Brother, waqti xaadirkaan kula hadlaayo oo sidaan aan u dhalaalayo oo sidaan aan u qurux badanayo, ninkii iqabaa kaamirada iyo duubaayo, asagaana caawinayo, iina editing garaynayo, wax kastoon sheegayo, wax kastoon ku hadlayana asagaa marmarka qaar iga caawiyo. Soo marka horta kow, garoobnimadu ceeb maaha, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ayaa waxaad uga dhigtaan garoobnimadu inay ceeb tahay. No, garoobnimadu ceeb maaha. Siduu guurku uusan ceeb u ahayn ayay garoobnimaduna, brother ama walaalow, anigu waryaa iyo doqonu kuma dhahayay, walaalan ku leeyahay, abowna kuma dhahayo, sababto inta abowan waxaan dhahaa wiilasha ani la dhashay, laakiin walaalaan dhahaa wiilasha Soomaaliya. Walaalo, sida mataqaanaa guurku ay diinta Islaamka u banaysay ayuu Ilaahay wuxuu u baneeyey oo u jideeyey furiinka. Marka furiinku ceeb maaha, laakiin waa hadalka targetka eh ee aad gabdhaha Soomaaliyeed ku abiyuustaan, maskaxdan aad uga dishaan. Muuqaalkayga aad shala soo qaadatay wax qaldan anigu ma sheegin. Guurku waa sunnaan dhahay, absolutely, guurku waa sunno, ma fahantay? Waana sunno aada iyo aada u muhiima in la guursadana way fiican taho, macsida iyo xumaanta ayaa looga baaqsadaa. Laakiin ogaaw, haddaadan guursan naar geli maysid, haddaadan guursanna Ilaah kama fogaanaysid. Adiguna shalay waxaad tiri gabdhaha Soomaaliya waxay jinno ku geli karaan inay guursadaan, ninkooda adeecaan. Walaalo, jannada albaabo badanoo laga galay leedahay. Camalkaada wanaagsanaa lagu galaa, okay? Sadaqa inaad dhiibatid, salaada Ilaahay inaad dukatid, camalkaadana aada wanaagsan ayaa lagu galaa. Inaad labadaada waalid baari u noqotidna jannada waa lagu galaa. Marka jannada horta ninka kaliya laguma galo, ma fahamtay? Ee jannada camalka adigu aad keensatay ayaa lagu galaa. Inaad raalliyo noqotid, ninkaaga adeecididna waa wax aada iyo aada u wanaagsan, laakiin goormo waayo? Waa markuu asagu ninkaadu ku adeeco kuu wanaagsan yahay. Marnaba anigu ma dhaho gabdhaha Soomaaliya guryahiina dumiya, ee waxaan idhaahdaa anaa aabala-aan soo koray, owlaadiina iyo aabahood isku haysta inta aad awoodeeda leedihiin. Su-aal baan ku weydiinayaa: maxaad uga soo hadli weyday inta gabar Soomaali la kufsanayo? Maxay kuu danqi weysay gabadha yartaa ee muuqaalkeeda aan la ooyay, Maryan, ee dhibaataysan ee ilaa hadda inaan caawiya u taaganahay? Maxay kuu danqi weysay? Maxaad afar qur-aanood soo baratay iyo diintood si qaldan u isticmaalaysa gabdhaha Soomaaliya u isticmaalaysa? Walaal, diinaa lay soo baray, alxamdulilah. Qur-aankaa lay baray, xadiistaa lay baray, tafsiirkiisaa lay baray, waana ku dhaqmaa, ma fahantay?
Guurkuna wax aada u muhiima, laakiin inaad aniga aflagaajisid ee waxaanan ahayn aad iga sheegtid, taasaa dembi oo naarta lagu galaa. Okay, hadda waad qalad iyo dembi aad iga gashay, aniga un baana kaa cafi kara, adna iskama cafi kartid, cid kalena kaama cafi karto. Okay, marka diinta horta aad sida qaldan u isticmaalaysa naga daaya ragow. Adinkoo aniga wax kale iga dhex arka, aniga isoo abaar, ina soo ataag, waad i ataagi kartaa, waadna i dhaliili kartaa, laakiin markaad hadlayso xoogaa hadalkaada waxaa laga dareemayaa cadiifad iyo xanaaq. Sida hadda anigan kuula hadlayo, respectigale ila hadal. Okay, qof kastana walaalo aqligiisa iyo garaadkiisu hadlaa, waana kugu ixtiraamaya. Marka bal ninkaani siduu u hadlay iyo siduu ii dhaliilay, gabdho aan ini dhageysiyo, iyo commentiga wuxuu kala kulmay. Horta anigu inaan usoo jawaabo muhiim maahanba TikTok, sababta waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed jooga commentiga sida ninkaas lagu karbaashay haddaa aragtiin dharkaas kaga kaadinaysa xal u qoslay gabdhaha Soomaaliyeed. Haddana kaaga darantahay qalad anuu sheegaa muusan soo qaadan, anuu wanaag sheegaa unbuu soo qaatay. Waa sideed gabdhaha Soomaaliyeed dhiirageli kartaa? Commentiga igu soo qoraan, luuqay iisoo galaan, way ila soo hadlaan. Wadada markay igu arkaan ay dhahaan, "Naagahaad nagu ilbixinaysaa, naagahaad wax badan nagu fahansiinaysaa, maxaa kaa qaldan walaale, maxaad naagaha noogu ilbixinaysaa?" Airportka Muqdisho maalin aan kasoo baxay, wallahi ina been ii sheegin, wiilaa wuxuu igu yiri, "Horta inaad qof weyntaa umalaynayay, okay, laakiin gabadho dhalinyaraha taha, maasha Allah, laakiin hal su-aalan ku weydiina, ma lagu qabaa?" Saa haa. Asuri, "Wallaahi dhe, wallahi waa lay qabaa." Ku dhaha, "Subxaan Allah, maxaa qaldan?" Markaasuu yiri, "Walaali, haddii lagu qabo, sababta aad dumarka Soomaaliyeed aad wax uu sheegay oo dumarkan aad noogu kibrinay, awal gaaladu ay indhaha u fureen noogu kibriyeen, ma noo sheegi kartaa?" Wiilkii waa doodnay, saacad iyo baraan wada doodayna. Markii dambena waxaan isla afgaranay in hooyo wax baratay ee hami leh ee owlaadeeda mataqaanaa dabara kartaaho ee aabbaha xataa u fiican tahay, ee hooyadu markay wax baratay shaqaysato ayadu isdabari kartaa, ee aabbahana nolosha ka caawinayso, hadduu maanta geeriyoodana ee caruurtiisa biri ku filan tahay, hadduu nool yahana ee caruurtiisa maskaxiyan iyo jiriyan u dhisi karto. Laakiin hooyo abiyuusan ee dhibaataysano oo waxyaalaha wadankeena la hormari waayo. Hooyadu waa macalimad, waana ilays, caruurtana ayadaa tarbiyeysa. Marka haddaad hooyo dhisan aadan guursanin, sidee caruurtaada bulshada iyo Soomaali weyn iyo wadamadan ah imaan ay wax ula qaybsan kartaa? Wiilkii waa isku afgaranay. Waxaan kaloo isku afgaranay wiilkaas inay jiraan dumar xun, been maaha, iyo rag wanaagsan, rag xun iyo dumar wanaagsan. Anugu wiilasha Soomaaliya ma dhaliilo, maskaxda ayay ii saaran yihiin, waana jecelaha, waana ixtiraam, waan dhalay, wow i dhalay, wayla dhashay, waana u dhaxay. Okay, laakiin gabdhaha Soomaaliya waxaa u sheegaa inay isku filnaadaan, ay mataqaanaa filnaansho gaaraan, ay mataqaanaa fariidnimadoona aysa guriga ka waxaa leeyahay gabdhaha soo gabdho, gabadha fariidnimadeeda gurigeeda dumisaa. Fariidnimadaadu yaysa gurigaada kaa duminin, abaay macaan, laakiin fariidnimadaada wax soo saar iyo inaad ubadkaaga wanaajis u isticmaal. Ragga Soomaaliyeed waxay jecel yihiin gabadha aan waxba baran, inkastoona ragga dhan wada aadi karino. Anigaba ninka i qabo igu ixtiraamay fikradahayga uu yahay wiil Soomaaliyeed. Haddaba aan isla dhageysano ninkaani siduu u hadlay.
Kastoo soo daashay oo ninkeedu kusoo jisaartay ee soo rafaaday ee maanta xoogo oo iskugu tuutuuro Ilaah arrimaheeda inaa u hagaajiyey bay Ilaahay kusoo jeesataa. Markaase waxay soo istaagtaa waxyaabaha qaar ku hadlayaan ay jeebkeeda kula soo baxayaan, waxay u malayaan inay caqli ka tahay. Bal ha fiirin gabar meeshan waxay ku hadlayso.
Baa waa ku baryaaya Ilaahay dartiis, adigoona isku filnaanin oona shaqaysan oona wax baran oo isku filnaansho gaarin ha guursanin. Yaan lagaaga faa'iidaysanin daruufta ku haysato. Yaan adiga hadalkaaga ha ahaado hadal shaqeeye. Yaan gabadhaada adoo taagan nin lagaaga qasbin. Yaan caruurtaada adoo taagan xoog lagaaga wadanin. Yaan eedo iyo dad qalbadooda dhaawac lagaaga geenin. Isku filnaaw. Maalinta lagu furay lagu yidhahna carruurta kugu biiramaayo qaado. Yes, caruurteeda
Hadalka ku fiican oo ogyahay brainwash Allah.
Gabadh isku filan ma dhibto.
Wuxuu taagan yahay hadalku wax wanaagsan laakiin brainwash la dhahaa. Bal wiilkaas wuxuu ugu haysta maxay tahay? Abaayo, isku filnaaw, gabar isku filan noqo, caruurtaada dabero. Gabdhaha Soomaali jooga xataa lahadla Afrika, beri marka lagu furo ee lagu yiraa caruurta kuguma biila, khabaryaashay ku dhacday, eedayaashay ku dhacday, familigay ku dhacday, ee markii la yiraa caruurtaada laguguma biila, inta caruurtaada lagaa qaada lahaa, caruurteeda walaal anaa ku filan, adiguna waad soo salaami kartaa aabaha dheh. Intaasuu wiilkaas ugu haystaa oo naag soo daashay oo la furay oo ninkeedii eriday uu aniga igu leeyahay, asagoona ii aqooni, because aniga i yaqaano sida maanta uu u hadlay marnaba uma uusan hadlin gabdho.
Gabdhaha la dhibaho waa gabdhaha masaakiinta ee aan isku filnayn ee duruufaha looga faa'iidaysto. Waa ku baryaa, guurku waa sunno, waajib maaha. Ha guursanin ilaa aad labadaada lugood ku istaagtid. Ha guursanin ilaa
Waxay dhahdaa naagtan, guurka waa sunno, waajib maaha. Albaabka keliya ee gabadha jannada ka geli karto oo si fudud ugu geli karto oo sideedda albaabooda jannada.
Maxaa ka mid a haddii uuba qiimo lahayn guurka, uu sunno iska yahay, caadi iska yahay, sunnadana sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam soo kama mid maaha? Maxaa keena markaa dadka inay nolosha ku adkaato? Dadku waxay u maleeyaan waxyaa
Haddaba wiilkan siduu asagu hadda u sheegayo in jannada lagu galo ragga, waa runtiis horta. Laakiin Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam marka la weydiiyey rag yaa ugu wanaagsan, wuxuu yidhi waxaa ugu wanaagsan midka gurigiisa u dabacsan, midka reerkiisa u dabacsan. Ogaaw, sida ragga jannada loogu galo ayaad inaad xaaskaaga u wanaagsanaatid ood u dabacsanaatid jannada loogu galaa, walaalo. Ma fahantay? Tan labaad kuu sheegaa waxay tahay, markii nabiga la weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam gabar maxaa lagu doortaa, waxyaalaha gabadha aad ku doori kartid qabiilkeeda, okay, diinteeda iyo hantideeda kamid ahayd. In gabadha Soomaaliyeed ay hanti leedahay, ay gabar isku filan tahay, mataqaanaa, diinta dhibaato kama qabto. Khadiija radiallahu canha waxay ahayd ganacsato hanti leh, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaana guursaday, ma fahamta, oo qabay, oo xataa waxaan u malaynaa, mana hubo, inuu nabigu Khadiijo u shaqey jiray sal Allahu alayhi wasallam. Qaldana waan qaldamay, shaydaanaan iga lahaada. Laakiin waxaad ogaataa in gabadha isku filnaato, ay hanti leedahay, diinteenu ma diidin. Sida ragga jannada loogu galana ayaa dumarkana janno loogu galaa, walaalo. Waa kii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yiri rag waxaa ugu wanaagsan midka dumarkiisa, dumarka midka gurigiisa u dabacsan. Marka horta diinta way macaan badan taha, waana laysoo baray, laakiin inaad i ataagto ayaad ugu talagashay, mana i taqaanid qofka shaqsiyan aan ahay. Oo haddaad maanta i taqaanid, waxyaalahaad ugu tilmaantay igumaada tilmaantay. Ma day doono, mana ka jiifa doono, cidna kama yeeli doono inaan gabar Soomaali dhiirigeliyo. Hadal kastoo anuu sheegaana horaan u sheegay, anay berri igu soo noqonayo, diinteeda uga baqaa inaan guri Soomaaliyeed dumeynaya, ma jecli. Laakiin walaalo, xoogaa waxaa kaa muuqata cadiifad iyo xanaaq fara badan ood aniga ii qabtid. Haddaad aniga rabtid inaad toos ii abaartid, waad ii abaarta, waana isii abaari kartaa. Laakiin diinta inta aad taqaan in la eg ayaan aqaana, Allana waa isoo baray, iimaan wanaagsanna waa aan leeyahay. Hadal qaldana ma sheegin. Gabdhaha inaan dhiirigeliyo oo inaa isku filnaadana, ogaaw, gabadha isku filani gurigeeda iyo ninkeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo nafteedaba way anfacdaa, ma fahantay? Marka rag badan oo idacaafina arkay, qaybta dumarkay u badan tahay, dumarkay taageertaa, guryahay rabtaa inay dumido, naagahii nagu ilbixisaa. Aniga dumarkumaba isoo ataago, ragga isoo ataago. Hadalna waa inii haaya, anuuna xanaaqsanayn. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxay fikirna bal comitigeena igu reebta. Walaalkan Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, abuu, xanaaqa faraha badan yaan lagaa dareemin. Gabar walaasha oo Soomaaliyeedna naayaa ha ku dhihin, xoogaa jahli ayaa kaa muuqda. Sababta waxay tahay, gabar dhan oo walaasha oo Soomaaliya adoo u quro walaalo ama abaayo ama huuno ayaad waxaad ku leedahay naayaa inta meel soo fariisatay, ma fahamtay? Marka shaydaanku saana iska naar, diintana adugu sida wanaagsan ugu dhaqan. Qofku xataa hadduu qaldamo, diinteenu waxay na faraysaa inaan u nasteexeyno, aynama faraysa inaan cayno. Halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.